Dhammaantiin waan salaamayaa, waxaan idiin rajeynayaa waqti wanaagsan. Sidaad ula socotaanba, panelkeenan wuxuu ku saabsan yahay e-governmentiga iyo si loo heli lahaa horumar waara. Halkudhigga muxuu haye shirkana waxa weeye tiknolojiyaddu waa furaha horumar waara. Sidaa awgeed wayn la soconnaa isbeddelka tiknolojiyadda ee casriga ee xawliga u socda, waxyaabaha looga faa'iidaystay ilaa shalay wayn soo wadnay, hadday tahay dhinaca bulshada, dhinaca shirkadaha, dhinac kasta oo taabanaysa nolosheenna. Maantana waxaan halkan u fadhinaa amba panelkeenanu ka kooban yahay dhinaca dowladda oo muxuu haaye aan odhan karno e-government, e-duna ay tahay in electronic loo bedelo habkii dowladda ay ahaan jiray traditionalka amba waraaqa lagu qori jiray. Waan soo dhaweynayaa panelka oo ka kooban. Halka waxaa fadhiya Maxamed Yuusuf oo ah public administration, waxaa ku xiga Cumar oo ka socda shirkadda Somcable, agtayda waxaa fadhiya Madar oo doctor ku takhasusay SDG-ga, isagaana inoo sharxi doona waxay tahay. Cabdirasaaq waa agaasimaha dijitaalka ee wasaaradda isgaarsiinta tiknolojiyadda. Waayahay, su-aashiida ugu horreysa waxaan weydiinayaa Maxamed Yuusuf, waxaana ay tahay in uu overview yar amba warbixin yar oo kooban naga siiyo e-governmentiga iyo taariikhdeeda iyo waxay tahay si u fahmaan kasoo qaybgalayaashu. Kusoo dhawow.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Ugu horreyn waxaan mahadnaq u jeedinayaa wasaaradda teknolojiyadda iyo isgaadhsiinta oo runtii soo abaabushay kulankan lagaga hadlayo ICT-ga guud ahaan iyo gaar ahaan panelkan oo aanu kaga hadli doonno, haddii Alla ka dhigo, dowladdu sidii ay u adeegsan lahayd teknolojiyadda. Intaanan toos u gelin e-governance waxa uu yahay, waxaan in yar aynu dib ugu noqon doonaa tadawurkii iyo isbedeladii uu soo maray nidaamka dowladdu ama waxa loo yaqaano public administrationku ee uu ku soo gaadhay marxaladan hadda aynu ka hadlayno ee e-governance-ka. Waxaa la yidhaahdaa saddex dhacdo oo aada u waaweyn baa qaabeeyey nidaamka dowladdu sida uu u shaqeeyo, oo laga soo bilaabo kacaankii warshaduhu markii uu bilaabmay ee wadamada reer galbeedku gaar ahaan ay u jihaysteen dhanka industrial revolutionka ay u jeesteen, ayaa nidaamkii dowladdu siduu u shaqeynayay wax badan ka bedelay. Waxaa kaloo la yidhaahdaa dagaaladii adduunyada soo maray, dagaalkii koowaad, kii labaad, dagaalkii qabooba, intuba waxay saameyn ku lahaayeen nidaamka dowladdu habka uu u shaqeynayo, maadaama marxaladaha kala duwan la gelayay. Nidaamka dowladdu waxa uu mar walba la jaan qaadayay marxaladda markaa lagu jiro si looga jawaabo waxyaabaha markaa la soo darsaya. Laakiin arrinka ugu weyn ee saddexaad ee bedelay nidaamka dowladdu qaabka uu u shaqaynayaa wuxuu ahaa markii tiknolojiyaddu ay soo baxday 60-aadkii ilaa iyo 50-aadkii horaanteedii ay soo baxday, oo tiknolojiyadaasina ay hogaaminaysay xagga internetku. Markaas baa waxay noqotay waxa loo yaqaano game changer uu noqday. Markaasi waxay ahayd markii ay dhalatay aragtida e-governance-ku ay dhalatay. Haba koobnaato isticmaalkeeda iyo sida loola falgelinayo nidaamka dowladdu ha koobnaado, laakiin aragtidu markaasay soo baxday. Haddaynu in yar isdul taagno e-governance-ku waxa uu yahay, e-governance-ku waxa weeye adeegsiga dowladdu ay adeegsanaysa tiknolojiyadda, gaar ahaan internetka, iyadoo u adeegsanaysa faafinta iyo fidinta adeega ay dowladdu u siiso dadweynaha, adeega ay siiso shirkadaha iyo dowladdu dhexdeeda sida ay u wada xidhiidhaysa iyo ay u wada shaqaynayso. Marka haddaynu wax yar isdul taagno e-governance-ku, in la abuuro nidaamkaa ku dhisan teknolojiyadda ee dowladdu ay u isticmaalayso maamulkeeda, saddex dhinacunbaa aada looga eegaa. Dhinaca koowaad waxa weeye dowladdu dhexdeeda sida ay iskugu xidhnaanayso, waayo tiisaba daryeelaa tu kale ku dara. Intaan loo gudbin adeega dadka la siinayo, waxa marka ugu horeysa la eegayaa dowladdu siday iskugu xidhan tahay. Waa G to G waxa loo yaqaano. Waxaynu ognahay in dowladdu tusaale ahaan ay samaysay horumarinta National Development Planka, oo ay tahay inay dhammaan dowladda laamaheeda kala duwan ay ka wada shaqeeyaan. Taasi waa e-governance-ku halka ugu horeysa uu ka bilaabmay. Markay dowladdu isku wada xidhnaato, wada shaqaynteedu ay fiicnaato, Iyadoo la adeegsanaya ICT-ga ayaa loo gudbayaa labada qaybood ee kalena. Qaybta labaad markaa waxa weeye, dowladdu sidee bay ugu xidhnaanaysaa dadweynihii, oo ama government to citizens, oo imanaysa adeeg bixintii, sida adeegga loo bixinayo, sida loo fidinayo. Waayo waxaynu ognahay in globalizationku uu wax badan uu saameeyey. Magaalo badan baa dhacay, dadweynihii miyigii bay ka soo guureen, magaaladii bay yimaadeen, adeegga rabitaankii la rabay baa kor u kacay. Qof walba wuxuu doonayaa adeeg hufan oo deg deg uu ku helo, wakhtiga uu rabo uu helo. Tiina lagama maarmaan bay noqotay in la adeegsado tiknolojiyaddii. Ta saddexaadan kaga baxaya waxa weeyaan, dowladda iyo businessesku ama private sectorku sidee bay iskugu xidhnaanayaan, oo intuba horumarka waddan uu samaynaya ka qayb qaadanaysa. Tusaale ahaan, dowladdu laba adeeg haddaan tusaale uga soo qaato oo had iyo jeer ay kula xidhiidho businesseska: mar waa cashuurtay ka soo urursataa, mar laysamaday siisaa. Marka waddan horumar uu samayn karaana waxay ku xidhan tahay kolba dhaqaalihiisa sida uu u sameeyo. Dhaqaalahana waxaa hormood u ah oo saldhig u ah cashuur in la ururiyo. Marka cashuurta si fiican oo fudud in loo ururin karo ayay sahli kartaa. Marka waan kusoo noqon doonaa faa'iidooyinkeeda iyo waxyaabaha ee laga dhaxli karo e governance. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Wuu mahadsanyay Maxamed Yuusuf. Haddii isla su-aasha uu ka jawaabayna sii dheeganno, maadaama maantana u nahay wasaaradda isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda marti oo shirkeena soo abaabushay, waxaan weydiinayaa agaasimaha: sideebay Somaliland uga faa'iidaysatay dhinacyada uu taabtay Maxamed Yuusuf? Cabdirasaaq, adoo noo soo koobaya.
Horta madasha waan salaamayaa, aad baan idiin salaamayaa. Haddaan u gudagalo su-aasha ay Safi weydiisay, kolley Maxamedna uu sheego, waxa weeye tadawurkii ay samaysay amba evolutionkii ay samaysay amba evolutionkii uu sameeyey e-governmentku uu sheegay. Haddaan si guud u dul istaago bal e-governmentku wuxuu yahay, e-governmentku waxa weeye waa casriyeynta nidaamada dowladda, amba waxa weeye waa casriyeynta serviceska ay dowladdu u bixiso, iyadoo laga eegayo habkay ula tacaamusho citizenka oo ah muwaadinka, government institutionska, waxa weeye dowladda, laamaha dowladda ee dowladdu ay ka kooban tahay, businesska, waxa weeye ganacsatada, iyo employmentka, shaqaalaha, iyo government stakeholderska amba daneeyaasha waxa weeye governmentka ku xidhan. Guud ahaan intaas marka laisku geeyo, qaabkay ula tacaamusho ay u gaadhsiiso nidaamyadeeda oo islamarkaasna nidaamyadeeda oo amba adeegyadeeda oo casriya ay casriyeynayso ayaa la yidhahdaa e-government, amba waa casriyeynta nidaamada amba serviceska amba informationka ay u gudbinayso. Intaa shanta qaybood aan soo sheegay ayaa e-government lagu sheegi karaa amba lagu qeexi karaa. E-governmentka haddaba marka laga hadlayo, wuxuu leeyahay mabaadi guud oo laga eego amba waxa weeye laga dheehdo. Mabaadi'da guud mid kasta waxa weeye waxaa lagu qiimeeyaa heerka uu taagan yahay e-governmentku. Ta ugu horeysa waxa weeye, wax kastoo la sameeyo waxaa loo sameeyaa policy amba siyaasad baa loo sameeyaa. Siyaasadda waxa weeye wax lagu qiimeeyo amba lagu qiimeyn karo heerka e-governmentka dowladda uu taagan yahay amba dowladii ay taagantay. Waxaa kaloo xiga sida loo horumariyey adeegyada dowladdu ay bixinayso, islamarkaana ay gaadhsiinayso qeybaha kala duwan ee bulshada, sida muwaadiniinta, waxa weeye businesska, dhammaan kuwaas u gaadhsiinayso ayaa laga eegi karaa. Marka haddii qaab fiican ay u gaadhsiin karayso amba waxa weeye ay si fiican u gaadhsiiso, kolba waxay ku xidhan tahay xaddiga amba heerku joogo e government. Waxaa kaloo laga eegi karaa sida operationska amba government operationska, howlgallada amba howlaha ay governmentku ay samayso amba dowladdu ay samayso, bal qaabkay u fidiso, ma qaab electronic ay u fidisaa, ma qaab manual ay u fidisaa, habba qaabkay u fidisaa laga eegi karaa. Waxaa kaloo laga eegi karaa doorku ku leeyahay muwaadinku, door intee leeg ayuu ay ku leeyahay muwaadinku inuu serviceska ay bixinayso dowladdu inuu soo gaadho isagoo bartiisa jooga amba goobtiisa isagoo jooga. Waxaa kaloo laga eegi karaa horumarinta amba waxa weeye nidaaminta habka maamulka iyo governmentku ay u shaqeeyaan, government agenciesku amba laamaha dowladdu si ay u shaqeeyaan ba laga eegi karaa. Intaasba waxa weeye waa lix shan mabaadi oo guud oo laga eegi karo e governmentku nooc u shaqeynayo.
Haddaan yaro dul istaago historygii uu soo maray governmentku, berigii hore sistamadu waxay u badnaayeen, berigii hore aan tadawurka technolojiyadu aanay aad saa usii xoogaysan, sistamadu waxay u badnaayeen amba nidaamada la isticmaalaa waxay ku ekaayeen in house bay ku ekaayeen. Keliya waxa lagu isticmaali jiray goobaha laga isticmaalayo oo lama ballaadhin jirin, oo cid kaloo external may soo gaadhi kareen, islamarkaana may soo access garayn karayn. Markaa horaantii amba xilligii nineteenadii intii ka dambeysay ilaa iminka, e-governmentku waqtiyahaasuu xoog badan yeeshay, islamarkaana uu gaadhay waxa weeye heer ilaa iminka aynu gaadhi karayno in citizenku isagoo waxa weeye dowladaha qaar citizenku isagoo qolkiisa fadhiya inuu adeeg kasta oo dowlad uga baahdo halkaa ku dhammaysanayo. Haddaba haddaynu eegno bal taas waxa weeye waa dowladii horu maray. Haddaynu eegno Africa, Africa lafteedu xagga e-governmentka marka la eego tadawur badan bay samaysay, tadawur badan bay samaysay. Waxaa jira dalal badan oo UN waxay soo saartaa waxa la idhaahdo e-government global index. Global indexka waxa weeye dowlado badan baa ku jiro Africa, oo ay ka mid tahay Ghana, waxaa ka mid ah Tunisia, waxaa ka mid ah Mauritius baa ka mid ah, South Africa ka mid ah. Dhammaan dowladahaas waxa weye waa dowlado horumariyey e-governmentkooda. Somaliland haddaanu imaadana, waxay ku jirtaa dowladaha laftoodu raba inay e-governmentka ay horumariso. Waxaa la bilaabay 2019 waxa weeye governmentka nidaamkan. Waxaan ugu horreysiinay, siduu imika Maxamed sheegay, nidaamkani wuxuu u qaybsamaa amba e-governmentka wuxuu u qaybsamaa saddex qaybood. Saddexdaa qaybood waxa weeye government to citizen, government to government iyo government to business. Saddexdaa qaybood annagoo eegayna, wasaarad ahaan waxaanu samaynay amba aanu hirgelinay projectyo iyo activities aanu ku horumarinayno saddexdaa. Waxa ugu horeyso aanu bilownay inaanu samayno portal ay adeegsanayaan different institutionska dowladdu ay leedahay, taas oo ay xogtooda amba waxa weeye daily activitieskooda ay ku bandhigayaan, isla markaana ay ku gaadhsiinayaan citizenka. Citizenkuna xog kasta u baahdo uga heli karo halkii lagu talagalay amba institutionkii uu ka rabay, iyadoon aanu ka doonanayn amba aanu ka dhagaysanayn cid kale, keliya uu doonanayo halkii waxa weeye institutionkaasi lahaa oo ah portal. Waxaan kaloo aanu hirgelinay inaanu waxa weeye samaynay shuruuco lagu maamulo qaabka waxa weeye portalka iyo waxaa loo waxa weeye loo maamulayo. Waxaan kaloo sameynay wasaaradaha laftooda waxa weeye isku xidhkii amba sistemadii ayaanu qorshayaashii iyo balaankii aanu ku horumarin lahayn laftiisa aanu diyaarinay. Waxaan kaloo diyaarinay siyaasa balaan guud amba strategic plan guud oo lagu horumarinayo dhammaan e-governmentka, kaas oo aan ugu talagalnay inuu dhammaan processkaas intuu socdo amba e-governmentka muddada aanu horumarinta ugu talagalnay inuu waxa weeye nahago oo uu noqdo guideline aanu raacno, isla markaana meel aanu noqono waxa weeye nahagta. Waxaa kaloonu sameynay emails baanu sameynay. Emailska waxaan ugu talagalnay dhammaan different waxa weeye officialska dowladda ka shaqeeya. Officialskaas, official kasta, hadduu yahay wasiir, hadduu yahay agaasime, hadduu yahay agaasime waxeed, mid kastaaba wuxuu leeyahay email aan ugu talagalnay, isla markaana uu isticmaali karaayo, isla markaana uu kula xidhiiri karaayo internally iyo externallyba. Waxa weeye official kastaaba email gaar u leeyahay, isla markaana ay ku qoran tahay institutionka uu ka shaqeeya magaciisa, aan ahayn waxa weeye email externala sida Gmail, Hotmail iyo waxa weeye kuwaa la halmaalo aan ahayn. Marka emailskaasina waxa weeye way hirgaleen dhammaan, iminkana dowladdu aad bay uga wada shaqaysaa. Waxaa kaloo aanu hirgelinay waxa weeye connectivity-ga ayaanu laftiisa ablaableyn aanu samaynay, qorshihii aanu ku hirgelin lahayn. Insha Allah isaguna sanadkan soo socda ayuu noo hirgeli doonaa hadduu Rabbiga awoodda la idmo. Waxa weeye hiigsiga iyagu waxa weeye inaanu technology-ga amba qeybtan ICT-ga, weliba e-governmentka, inaanu dowladda ka haqabtirno, islamarkaana aanu gaadhsiino heerka dunida imika horumartay ay gaadhsiisantay, islamarkaana waxa weeye aanu promote garayno. Waxaa kaloo aanu wadnaa, isla markaana aanu iminka insha Allah sanadahan soo socda aanu hirgelin doonaa e-paymentka. Waxa weeye iminka badanka waxaynu naqaanaa inaanu e-payment jirin, isla markaana aanay websiteska amba degelada aynu isticmaalno, hadday tahay dowlad iyo hadday tahay degelada privateka, inaan e-payment lagu samayn. Waxaa dowladdu insha Allah ay bilaabi doontaa sanadaha soo socda in e-payment la sameeyo, isla markaana dowladdu ay gacanta ku hayso.
E-paymentkaasi wuxuu u sahli doonaa waxa oo qorshaha nugu jirta in dhammaan citizen kasta uu waxa weeye isticmaali karaayo, amba waxa weeye isagoo kaadhkiisa, hadday tahay Master Card, hadday tahay Visa card, kolba kaadhku haysto, isagoo isticmaalaya, isla markaa uu ku samayn karaayo waxa weeye e-payment isagoo wax carqaladii aan kala kulmin. Halkaasaan ku
Bas Cabdirasaaq, waad mahadsantiin. Kastood moodo inaad naga yara boobto maadaama e-government laga hadlayo, mawduucaagii la dhex galay. Intaa kadib, sida dooda inoogu qoranba, waxaa la socda SDG oo muxuu haye ah tiknolojiyadda sida loo heli lahaa xal waara. Waxaan weydiinayaa Doctor Madar oo ku takhasusay arrimahaas, waa maxay horta SDG? Dadka fadhiya ee muxuu haye daawanaya, dhegaysanaya, inuga jaahil saaro, sidoo kalena xiriirka ka dhexayn kara e-government iyo SDG. Soo dhawow.
Waad mahadsan tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ugu horeyn, sustainable development goalska ama waxaan la yidhaahdo yoolasha horumarka waara waa iska wax dee traditional ah oo ma garanaysaa United Nationku uu sameeyey, ama wax la yidhaahdo waxa weeye waa global framework oo loogu talagalay inuu hago horumarka adduunyada. Dadka qaarkood waxay yidhaahdaan waa Millennium Development Goalskii oo dee extension lagu sameeyey markuu fail garoobay. Markaa 17 yool buu ka kooban yahay. 17-kaa yool wuxuu usii kala baxaa, maxaa la yidhaahdaa, 169 targets ama bartilmaameedyo dee min qiyaaso lagu cabirina uu leeyahay. Laakiinse si guud marka looga hadlayo, saddex buu u qaybsamayo: waa environmental, economical iyo social. Saddexdaas sidii dee laisugu hayn lahaa, iyadoo midba midka kale, ma garanaysa, aan la compromise garaynin, in la isku miisaamo ayuu, ma garanaysa. SDG gu dee taariikh buu leeyahayo. Dee dadka reer galbeedka waxay ka bilaabeen Brundtland Report la yidhaahdo oo soo baxay 1987, lagu qabtay Norway, oo markaa ra-iisul wasaaraha baa lagu magac daray la odhanayay Brundtland. Markaa reportkaas wuxuu ka hadlayaa environmental sustainability ayuu ka hadlayaa, oo marka laga sheekeynay dee SDG-ga ama yoolasha horumarka waara, waa in dee reportkaas ayuu intiisa badan, ma garanaysaa, ku salaysan yahay. Laakiinse dee Qur-aanka innaka inoo sheegay oo diintaa ka warantay, oo aayado Qur-aan oo waxaa jira ka hadlaya sustainability-ga ama waxaa la yidhahdo environmental sustainability-ga. Laakiinse maadaama dad Islaam aynu nahay, diintii Muslim aynu nahay, diintii Islaamka haysa, waa inaynu inagu fahanno inay diinteena waxaynu ku jiraan marka ugu horeysa. Ilaahay Qur-aankiisa waa ku lahaa aayad sheegaysa "Walaa tufsiduu fi lardi bacda islaaxiha." Aayaddaas waxay ka hadlaysaa environmental sustainability ya oo ah in environmentkii la dhowro, destructions iyo devastations aan lagu samayn, corruption aan lagu samayn, waxaas oo dhan dee Ilaahay baa Qur-aankiisa inoogu sheegay. Haddana principles waxaa jira dee sustainable development goalsku ka hadla oo ah responsible consumption, in dadku ay wax tashiisaan, in dee wax wada isticmaalin oo dhulka la wada iibin oo dhulkaan beera laga wada dhigin ama guryo oo aan, ma garanaysaa, qof kasta wuxuu iibsan karayo una iibsano, minaha responsible consumption oo israafkaa laga hadlaya. Oo dee Ilaahayna Qur-aanku inoogu sheego, wuxuu yidhi ha israafina, Ilaahay ma jeclo kuwa macnaha israafa, ma jeclo Ilaahay. Dee Nebiguna caleyhi salaatu wasalaam xadiis ayuu lahaa: cuntada qofku laba qof bay ku filan tahay, labada qof saddex qof bay ku filan tahay. Marka waa laga hadlayaa responsible consumption. Marka SDG gu saddexdaasuu qaybsamaayo, saddexdan sidii laisugu hayn lahaa ayay, ma garanaysaa, SDG gu ka warramaa. Ayado badan oo dee Qur-aanaa jira oo aan, ma garanaysaa, waqtigaa yaroo dee xalkan aynuun ka sheegi karin. Aayad kale waxaa jirta uu Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala dahara alfasahaad fi lbiri wal fi lbiri walbaxri. Markaa taas waxay aayaddaasi waxay ka sheekeynaysaa de eeg environmentka, landkii iyo, ma garanaysa, waterkii ama baddii inaan dee aan la fasahaadin oo pollution aan lagu samaynin. De human actionkaana sababa, oo markaa waxaa sababa dee human actionka ayaa sababa. Marka Ilaahay dee Qur-aankiisu inoogu sheegay waxaan laga hadlayo sustainability-ga ama environmental sustainability-ga. Dee waad ogeydeenoo Qur-aanka waxaa ku jirta inay malaa'igtu markuu Ilaahay yidhi dee dhulkan arladan dee dadkan khaliifo ugu dhigay bini aadamka, malaa'igtu waa tii tilima dad fasahaadiyo oo dhiig ku daadiyo oo khariba ayaad, ma garanaysa. Markaa Ilaahay environmentka bini aadamka u abuuray, laakiinse Ilaahay wuxuu soo raaciyay tafaasiir fara badan uu leeyahay, uu ka digayo buuraha baabiinina, dhirta ha jarina. Waxaasoo dhani waxay dee u taagan yihiin micno. SDG guna haddaan soo gebagabeeyo, soo koobo, wuxuu ka bilaabmaa environmentka oo ah earth. Saddexdaasii la iskugu hayn lahaa: in dhaqaale la abuurto, inay bulshadiina, ma garanaysaa, ay dee si wanaagsan ay u noolaan karto, Iyo in environmentkii aan la fasahaadin intaa. Dee tan kalena waan ka hadli doonaa. I think technologygu haddaan israacin karo, siday moderatorku sheegaysay, dee xidhiidh bay mid kastaba la leedahay technologygu. Oo iminka markaan ka hadlayno dee dhuxusha marka la shidayo, dee technology baa la isticmaali karaa kuu saamaxaysa in, ma garanaysaa, green energy wax la yidhahdaa jira. Marka technologygu 17-ka goal buu ku xidhan yahay, oo waxa jira waxa la yidhaahdo Science and Technology Innovation for Sustainable Development. Adduunyadoo dhan baa iminka modelkaa qaadatay. Wadamada horumaray ay ugu horeeyaan, marka la yidhahdo wadamada horumaray, dadku waxay soo maskaxda kusoo dhacda Maraykan iyo, soo maaha, Ingiriis iyo meelaha qaarkoodoo lagaga tegay baa jirta. Oo iminka wadooyinkan wadamada Finland iyo, magaranaysa, Scandinavianku intooda badan waxay isticmaalaan innovations. Dhaqaaluhu wuxuu ku base garaysan yahay waa innovation based economy. Maraykanka intuu khasaare uu bini-aadanka iyo arlada cause gareeyo iyo dhaqaalihiisu waxay isku yihiin perpendicular, oo sababihii u diidayay waxa weeyaan, ma garanaysaa, climate summitkii Faransiiska ka dhacayay, ma garanaysaa, he dismissed all these and, ma garanaysaa, conclusionskii laga soo gaadhay iyo waxaasoo dhan, sababtoo dee dhaqaalihiisii baa ku xidhan. Marka wadamo waxaa lasoo qaadan kara waxaa ka mid a Norway baa ka mid a, Finland baa ka mid a. Wadamadaasi innovationka ay sameeyaan iyo dee dhaqaalahoogu aad bay isku xidhan yahay. Marka laga sheekeynayo dee corruptionka iyo dee good governance-kana, dee walaalahay baa ka hadli doona, dee xidhiidh buu la leeyahay, ma garanaysaa, science iyo ama waxa la yidhahdo technologygu iyo xitaa xorriyatul qowlka xidhiidh buu la leeyahay. Oo dee pillarska SDG-ga ayay ku jirtaa. Haddii la yidhaahdo hodheelkan Mansoor laguma shiri karo, dee e forums baa jira oo intay dadku iska badaayaan dee e forum qabsan karaa, soo ma, oo dadka lagu soo casuumi karaa. Marka xidhiidh aad u fara badan bay leeyihiinoo saddex qodob baan jecelahay inaan dul istaago ah marka laga hadlayo technologyga iyo SDG-ga. Saddex qodob waxa weeye inaan fahno technology mar waxa la yidhahdo waa enabler, technology as a enabler, oo dee awood bay kuu siisaa to do something, ama e-governance ha ahaato ama waxa ahaato. Midna waxaa la yidhaahdaa technologygu marna wuxuu noqdaa as a, maxaa la yidhahdaa, competitive advantage, oo marka shirkadaha laga hadlayo inay lacag sameeyaan, ay noolaadaan. Midda kalena jirta waxa weeyaan ayadna soo raacda technology as a driver. Saddexdaa marka laakiinse SDG ga ka hadlayno, technology waa driver ama waa accelerator. Marka halka waxay noogu qoran waa key to sustainable development, laakiinse waa key driver to sustainable development. It accelerates oo dee wixii bay hore kuu gaadhsiinaysaa, oo dee horumarkii bay hore kuu gaadhsiinaysaa. Haddii uu garowga ku bislaan jiray tusaale ahaan dee intaasoo bilood, technology haddaad isticmaalayso waxaa laga yaabaa weeks inay noqoto. Digaagoo kalenu aragnay, poultryga waa 21 cisho ku kacdaa, soo ma? Okay, waxaa laga yaabaa technology haddii la isticmaalayo dee mass fara badan oo digaaga ayaa lasoo saari karaa. Dairy product ka mid a, caanihii iyo kale, technology haddii la isticmaali karo wax badan baa lasoo saari karaa. Beerihii iyo kale, waxbarashadii iyo kale, oo accesskii marka laga hadlayo, haddayna technology ku xidhno dee access to education for all, oo hadduu pandemic dhaco dee technology platformkii baa la isticmaalaya. Marka waxaasoo dhan bay technologygu de marka qaarkood dadku gender iyo waxbay ka hadlaan oo yidhaahdaan dee gender digital divide. Waxaas waa wax jiro dee waddankeenaba ka jira, iyo dee gender empowerment iyo laakiinse dee empowermentka taasi waa dood kale. Laakiinse marka laga hadlayo gender participationka, dee technologygu awood badan buu siinayaayo, iyagoo guryahooga iska jooga, iyagoo meel kasta iska jooga, still they can participate in different forums. Dee wadamada Carabtuna wayba kasoo horjeedaan. Waxay odhanayaan dumarka iyana soo bixino. Waxay u sameeyeen apps la yidhaahdo Artemis apps la yidhaahdo. Appkaasi wuxuu sameeyaa, wuxuu dictate gareeyaa where women are about, meelaha ay joogjoogaan oo dhan. Marka technologyga siyaabo fara badan baa loo isticmaali karaa, oo dee waddan kastaaba dee culturekiisa iyo dee, magaraysa, politicskiisa iyo waxyaabo saas oo kale la xidhiidha.
Aad bay mahadsan tahay, Doctor Madar. Mar haddaynu kasoo hadalnay e government iyo SDG gii, si fiican aad u fahanteen baan rajeynayaa. Kollow mawduucan waa mawduuc ballaadhan, intaa uu kasii fara badan yahay, doodo fara badanna uu u baahan yahay. Garabkayga midig waxaa fadhiya Cumar oo ka socda shirkadaha isgaadhsiinta. Isaga su-aashaan weydiinaya waxay tahay, mar hadduu dhegaysanayay hordhicii e government iyo SDG, sidii muxuu ahaa loo gaari lahaa horumar waara, doorka ay shirkadaha isgaadhsiintu ay ku leeyihiin inay isticmaalaan e government. Soo dhowow.
Bismillaah. Marka hore waan salaamaya madasha iyo dhammaan intay kala qayb qaadanaysaa mowduucan e governance-ka. Marka aynu eegayno ama aynu dhinac tilmaamayno, saddex qaybood unbaa inta badan awooddiisa la saarayo. Horta ICT infrastructure-ku hadduu available waddanka ka yahay. Sidoo kale e-governance development indexka lagu eegaa.
iyo online serviceska. Marka imika waxay ilaa shalay laga hadlayay shirkadaha privateki waxay soo bandhigayeen inay dhammaan adeegyadoodii ku wada bixinayeen habab online ah oo u saamaxay inay online-ka ku save ku bixiyaan oo adeegii ku gaadhsiiyaan. Taasina waxa keliya ay dabada ku haysaa waxa weeyaan markii la helay connection fiican iyo internet waddanka soo gaadhay, tiibaa waxay u suurto gelisay inay markaa businesskoodii saa uga faa'iidaystaan. Waxaan isleeyahay markaa dowladda laftarkeeda roolkii ay ahay adeega ugu gudbinaysay bulshada ayaa iyaduna halkaa ka jaan qaadaya, inay sidaa businessku ay online ugu gaadhi karayaan customerskoodii, inay dowladduna citizenkeedii ku gaadhi karayso hanaan online ah oo adeegyadii halkaa looga wada gudbinayo. Marka mowduucu wuxuu ku base garaysan yahay qodobka noocaasa. Mar ka mida pillarska ay ku taagan tahay waxaa ka mid a haddaan ICT infrastructure jirin inaanay suurto gaadhin in citizenkii adeegii loo gudbiyo. Waxyaalaha ugu horeeya lagu eegana waxaa ka mid a dee telecommunicationku doorka ay ka qaateen inay isku xidhaan, oo marka ugu horeysa connectivity baa la raadiyaa, inay citizenkii iyo governmentkii la isku xidhi karo sidii customerkii iyo businesskiiba la iskugu xidhay. Oo waddankeena wararka qaar wuxuu history ahaan soo maray isagoo aanay awood badan oo internet aanay ool, qofku adeeg kasta oo la bixinayo uu ku noqdo in house uu noqdo oo guriguun lagu bixiyo ama qofka officekiisa uu joogo. Roolka markaa ay telecommunication sectorku ku yeesheen waxa weeyaan inay provide gareeyaan backbone isku xidhaya ama dariiq isku xidhaya labadan dhinac ee adeega isku gudbinaya, haddii dowladdii noqotona adeeg bixiye, haddii citizenkii la gaadhsiinayay ama muwaadinkiina la gaadhsiinayay inay noqoto. Marka roolku wuu cad yahay. Markii la helay ICT infrastructure ayaa waxaa dhacay in ay laga fikiro in adeegii hab online loo bixiyo. Kow, waxaanu is odhan karaa awareness-kii ayaa kor loo u dallacmay, practical example-kii dhinacii businessku maray, markaasaa daraaddeed inay governmentkiina ka faa'iidaystaan. Laba shay un baana u muhiima marka laga eegayo xagga technicalka. Kow, maadaama adeegyada la bixinaya adeegyo ay base iyo ay dabada ku hayaan ama backbone ku hayaan in internet la isticmaalo. Kow, in isticmaalka internetka waddankeenii waqtigan xaadirkaa ay shirkadaha telecommunicationku ay awood u yeeshaan inay miyi iyo magaalaba gaadhsiiyaan. Keliya connectivity lagama fikirin ee waxaan adeegga lagu gudbinaya wuxuu noqday adeeg ku dhisan applications iyo content gudaha ku jira. Waxaa qasab noqotay markaa in broadband service la helo. Markaan broadband leeyahayna waxaan uga jeedaa in internet awooddiisa iyo xawaarihiisa la isku halayn karo inuu yaallo. Shirkadaha telecommunicationku, ha ugu horeyso Hormuud ha u noqoto shirkadda Somcable oo fiber optic ka soo xidhiidhisay waddanka oo dhan isku xidhay. Marka waxaan isleeyahay markii internetka iyo awooddaa la helay ayaa waxaa suurto galay in laga fikiro in sidan social mediahaba loo isticmaalo in adeegii loogu gudbin karo. Marka laba pillar un baan anuu sheegaya halkaa inay ku xidhan tahay: online serviceski oo business sidekii ay inoo example inagu siiyeen, ICT infrastructure-kii oo waddanka almost diyaar ah ama uu dhammaystiran oo isaguna ka suurtageliyay inuu noqdo adeeg ama tool la wada isticmaali karo dowladda iyo businesska. Waxaynu ku jirnaa dhinaca kale marka la eego wadamada xagga telecommunicationka aadka ugu horumaray intan Afrikada. Walow de aan marketkii suuqii caadiga ahaa ee caalamiga ahaa aynaan ka muuqan magac ahaan, laakiin haddana waxaad ka garanaysaa sida moneygu uga shaqaynayo. Sida waxaasoo dhanna waxay ku wada base garaysay in connectivity la helo. Marka roolku wuu cad yahay, ICT infrastructure-kii baa horumaray, sidaa daraaddeed shirkadihii telecommunicationku waxay awood u yeesheen inay halkaa rool cad ku yeeshaan. Waxaana isweydiin leh oo base u ah haddii aan internet fiican oo reliable jirin inaan si kalsooni leh loo bixin karayn adeegii oo aanu adeegii dhinacii kala gaadhayn. Marka waxaan isleeyahay qodobkaas shirkadaha telecommunication sectorka ku jiraana wax role badan bay ka qaateen oo iyagu dee profit oriented weeyaan, halka dowladdii iyadiina ay example ka qaadanayso leedahay examplekaas oo kale haynu gaadhno. Marka aad baan usoo qodob ahaan marka waxaan leeyahay waxa ugu muhiimsan haddii ICT infrastructure la helay iyo online serviceka la helay in e-government development indexkiina uu yaalo. Saddexdaa shay ama saddexdaa pillar hadday meel ku kulmaan, waxa la leeyahay waddankaasi wuxuu diyaar u yahay inuu adeegii si u bedelo adeeg electronica oo uu qofkii ugu adeegi karayo isagoo gurigiisa jooga oo in house ah. Inahaas umaan kusoo gabagabeynayaa.
Waad mahadsantihin.
Aad buu mahadsan yahay Injineer Cumar. Runtii tusaale nool buu soo qaatay oo ilaa shalay toole shirkado yaryar amba shirkado waaweyn oo isgaadhsiineeda waxaan arkayna kusoo bandhigaya halkan halabuur kala duwan oo dhammaantood uu horkacayo internetka iyo tiknolojiyadda casriga ah. Aad buu mahadsan yahay. Inta haddan kaga nimaadno, kale waxaa laga hadlayaaba waa ahamiyadda ay leedahay tiknolojiyadda, gaar ahaan e-governmentiga. Runtii lamana soo koobi karo, laakiin wuxuuma rabaa inuu Maxamed Yuusuf oo aada arrimaha ugu xeel dheeri in yar inooga taataabto nolosheenna ahamiyadda ay u leedahay ee ay ku taabanayso, waxyaabo la taaban karana ay ka dhalin karto. Kusoo dhawow, Maxamed.
Waad mahadsantay, walaal. Kolley intii hore waxaynu ka qaadanaynay fahan guud e-governance-ku waxa uu yahay, laakiin haddaynu hoos ugu sii yaro dhaadhacno, faa'iidooyin badan buu nolosheenna iyo guud ahaan nidaamka dowladnimada uu wax weyn ka taraya. Horta waxaynu samaysanay qorshaha horumarinta qaranka oo kii koowaad iyo kii labaadba la sameeyey, oo laga soo dheegay SDG gan aynu ka hadlaynay globally loo sameeyey. Marka horumarinta qaranku wuxuu ku salaysan yahay SDG ga globally la sameeyey. Haddaan wax yar ka taataabto faa'iidooyinka uu keenayo, horta dastuurkeennu waxa uu ugu horreyn sheegay ama uu jideeyey in la sameeyo maamul daadejin oo adeega qofka lagu gaadhsiiyo goobtiisa, tuuladiisa, meesha uu joogo, oo decentralizationka la sameeyey. Haddii adeegsiga ICT-gu markaa uu ka hirgalo dowladda dhexdeeda, waxay sahlaysaa horta in maamul daadejin wanaagsan la sameeyo oo qofkii uu adeegii uu ka heli karo meeshii uu joogay. Waxyaabaha dhanka dowladnimada aynu baahi weyn u qabno waxaa ka mid ah daahfurnaanta iyo isla xisaabtanka. Marka la yidhaahdo dowladdii waxyaabihii ay qabanaysay, mashaariicdii ay fulinaysay, strategic planiskeedii, siyaasadihii ay sameynaysay, intiiba waxaa laga wada arki karaa website-dada wasaaradaha iyo hay'adaha dowladda. Taasi waxay kor u qaadaysaa daahfurnaantii, in qofka muwaadinkii uu ogaan karo siday wax u socdaan, lacagtiisa uu bixinayo halka lagu bixinayo, mashaariicda lagu bixinayo. Waxyaabahaasoo dhan ayaa horta iyaduna faa'iido ka dhalan karta. Ta labaad waxa weeyaan, dhaqaale ahaan waddankeennu ma aha waddan dhaqaalihiisu uu aad u xooggan yahay oo adeegii si faahfaahsan oo ma garanaysaa meel walba lagu gaadhsiin karo inoo saamaxaya ma lihin dhaqaale ahaan. Laakiin iyadoo aynu ka adeeg faa'iidaysanayno tiknolojiyadda horumartay ee hadda laga sheekeynayay, waxay saamixi kartaa in resourcekii koobnaa ee aynu haysanay aynu ka faa'iidaysan karno inagoo technologyga aada looga faa'iidaysanayo. Waxyaabaha kale faa'iidada ah ee nolosha qofka taabanaya waxaa ka mid ah xagga arrimaha bulshada haddaynu eegno, caafimaadkii iyo waxbarashadii iyo kuwa runtii nidaamkan e-governance-ku waa mid wax weyn ka tari kara. Waxaynu aragnay baahida aynu u qabno in aqoonta iyo waxbarashada waddankeenna in lagu bixin karo hab online. Waxaynu ogaanay faa'iidaday leedahay markii COVID-19-ku uu yimi. Adeegyadii kale ee shalay lasoo bandhigaya waxaa ka mid ahaa kuwa la xidhiidha dhanka caafimaadka oo iyaga laftigoodu saameyn wanaagsan ku yeelan kara. Marka si guud loo eegana, faa'iidada ugu weyn ee horumarna dhalin kartaa waxa weeye markay dowladdii ay noqoto one single unit wada shaqaynaya, hal wax wada qabanaya, isla wada socda, wasaaradihii oo dhan ay ka wada shaqaynayaan adeegyadii ay bixinayeen. Iyada laftigeedu waa horumar kale oo wanaagsan. Waxaa ka mid ah iminka haddii aad samaysanayso business registration ama aad license samaysanayso, waxaa laga yaabaa intaasoo hay'adood oo kala duwan oo dowladeed inaad marto, laakiin IT-gii waxay sahlaysaa in aad hab online intiiba aad ku wada mari karto. Marka saameyn aada u fiican oo wanaagsan ayuu ICT-gu ku keeni karaa nolosha dadkeenna uu ku keeni karaa. Waxaan aan ku gabagabaynaya oon kaga baxayaa, ahmiyadda ugu wanaagsan ay tahay inay dowladdu ay siisaa waxa weeyaan inay horta laamihii kala duwanaaya dowladdu ay dhexdooda marka hore isku xidhmaan, Ay hal vision ay ka yeeshaan e-governance-ku sida uu yahay, waayo portalka wasaaraddu ay samaysay waxaan arkaa iyadoo ay ka maqan yihiin wasaarado kale. Runtii dadaal wanaagsan oo aad u fiican bay wasaaraddu wadaa, laakiin haddii halkaa la xoojiyo oo laga bilaabo, runtii waxa la gaadhi karaa horumar aad u fiican buu waddanku gaadhi karaa.
Aad buu mahadsan yahay Maxamed Yuusuf, runtii aad buu inoogu bayaamiyey. Maadaama iminka qodob hadalkiisa u dambeeyey oo ahaa laamaha dowladda qaar baan weli gaadhin, Cabdirasaaq baan kusoo dhaweynayaa bal marxaladday soo martay dowladda Somaliland in ay maanta e-government meelo badan kaga shaqeyso iyo wixii muxuu ahaye uga qabsoomay iyo hadda waxa ay rajaynayaan. Kusoo dhawaagaasime.
Horta Maxamed wuu mahadsan yahay. Wuxuu sheegay portalka. Waa runtii iyo portalka waxa weye dadaal badan baa naga galay inaanu gaadhsiino different institutionska dowladdu ay leedahay. Dadaalkaa badan wuxuu kasoo biloobmay 2020gii ilaa maanta waanu daba taagan waxa weeye inaanu gaadhsiino. Waxaanan qabaa inuu dhammaan gaadhay waxa weeye intoodii ugu badnayd institutionskii dowladda, isla markaana waxa weeye si daily ay u adeegsadaan oo waxa weeye wararkooda iyo waxoodaba waxa weeye ay kusoo bandhigaan. Taas waxa weeye waa portalka. Haddii aan kusoo dhawaado, kolley governmentku stages buu leeyahay, waxa weeye stages buu maraa, iyadoo la eegayo technicalka, businesska iyo political reasonska, iyadoo intaaba la eegayo waxa weeye stages buu maraa. Stageka koowaad waxa weeye waa emerging baa la idhahdaayo, waxa weeye waa waqtiga waxa weeye dadku ay usoo gudbaan inay xogtooda ku gaadhsiiyaan online, ay ku gaadhsiiyaan muxuu ahaa bulshada amba muwaadiniinta amba waxa weeye qeybaha kala duwan ee bulshada. Waxaa ku xigta enhancing oo waxa weeye in la horumariyo waxa weeye gaadhsiinta la gaadhsiinayo bulshada. Waxaa kaloo ku xigta interactive oo waxa weeye waxaa loo ogolaadaa usersku inay amba citizensku inay waxa weeye sidii ugu hufnayd amba sidii ugu simplesanayd ay ku adeegsan karaan, isla markaana ay ku isticmaali karaan dhammaan adeegyadii ay uga baahnaayeen dowladda, iyagoon truck amba waxa weeye iyagoon gaadiid u qaadan amba aan u socon amba energy cost aan uga bixin. Waxa weeye ka ugu dambeysa waxa weeye transactionka in waxa weeye in laftiisa la waxa weeye la horumariyo. Transactionku waxa weeye in waxa weeye userkii uu lacagtii, cashuurihii, wax kasta u baahnaa uu waxa weeye isla internetka amba online ahaan uu u bixin karaayo. Ta ugu dambeysaana waxa weeye in integrationska systemada dowladda ay bixiso ay isku wada xidhan yihiin oo waxa weeye ay isku wada xidhan yihiin oo si fiican ay wada shaqaynayaan, isla markaana aan citizenka amba qeybaha kala duwan ee bulshada isticmaalaysa aan meermeer aanay ku keenin. Dowlad ahaan waxa weeye intaaba annagoo waxa weeye awoodda saarayna amba ka fikirayna, waxa weeye waxaanu sidaan hore usoo sheegay waxaanu bilownay dadaallo aan doonayna inaan ku gaadhsiino muwaadiniinta dowladda Somaliland inay waxa weeye si habsamiya ay u isticmaalaan waxa weeye adeegyada dowladda hab online ah. Waxa weeye maahmaah baa tiraahda "Rooma hal maalin laguma wada dhisin" bay tirahdaa maahmaahdu. Waxa weeye kolley e-governmentka waxaanu bilownay un 2009, strategic plankiisii ugu horreeyey waxaanu sameynay 2019 baan ujeedaa ayaanu sameynay 2019 ilaa iminkana waxa weeye waxa u dhexeeyaaba waxa weeye waa 3 sano, waxa weeye 2 sano. Labadaas sano waxa weeye wax badan lagama gaadhsiin karo. Inta aanu iminka sameynay waxa weeye waa dadaal iyo xoog iyo waxa weeye orod baan ku gaadhsiinay. Insha Allah waxa weeye waxaanu intaa iyo in ka badanba waan rajaynaya inaanu gaadhsiino. Portaliska oo qura dee maanu samaynay, emailaanu samaynay. Waxa weeye waxaa jira dadaalo badan oo aan lafteedu dowladda aanu ku caawinayno, qolooyinka sistamada leh iyo qolooyinka aan lahayn baanu ku caawinayno. Qolooyinka sistamada leh waxaanu ka caawinaa habkii loo waxa weeye loo horumarin lahaa sistamada ay isticmaalaan. Qolooyinka aan lahayna waxa weeye waxaa jira qolooyin badan amba wasaarado badan amba institutions dowladeed aanu u samaynay sistamo si ay waxa weeye bulshada amba waxa weeye xogtay hayaan waxa weeye ay u horumarin lahaayeen.
Kolley dadaaladu ma yara, insha Allahna waxaan rajaynaynaa markaanu planka, strategic planka iyo government strategic planka aanu dhignay, markaanu waxaweye waqtigiisii la gaadho, inaanu insha Allah shaqooyinkii ugu badnaa amba shaqooyinkii ugu badnaa ee aanu qorshaha ku darsanay inaanu gaari doonno hadduu Ilaahay idhaahdo. Insha Allah markaanu sanad in 2022 amba 23 markay gaadho, insha Allah xafladda amba shirweynayaasha aynu qaban doono, insha Allah waynu ka sheegi doonaa halka uu marayo iyo waxa weeye waxa noo qabsoomayba hadduu Ilaahay idhaahdo. Ciddii rabta government strategic planka waxa weye waxay ka heli kartaa website-keena, website-kay kala degi kartaa, dhammaan way akhriyi kartaa waxyaabaha waxa weeye noo qoran amba planka nagu jira ee aanu doonayna inaanu qabanno hadduu Ilaahay idhaahdo. Intaasaan kusoo afmeeri leh.
Cabdirasaaq aad buu mahadsan yahay runtii. Waxaan rajaynayaa ballanqaadadaas iyo hididilaha ku jirta in insha Allah shirarka dambe aynu noqono kuwii sacabka u garaaca dowladda oo meel fiican gaadha. Waxaan leeyahay dadka kasoo qayb galay barnaamijka, sorry, hanaga caajisina, su-aalihiina waadna weydiin doontaan insha Allah. Intaa waxaan kusoo xigsiinayaa Doctor Madar ayaa wuxuu ka dhawaajiyey markuu SDG-ga muxuu ahaa inoo sharaxayay inuu wax ka taabanayo dhinacyo badan oo ay ka mid tahay bulshada, dhaqaalaha iyo deegaanka. Haddaba doctor, waxaan ku weydiinaynaa sidee ayaa loo heli karaa horumar waara iyadoo la isticmaalayo SDG, gaar ahaan lagu basgaraynayo baahiyaha bulshada xagga dhaqaalaha iyo xagga deegaanka iyo wixii la halmaalintaba? Kusoo dhawow.
Okay, aad baad mahadsan tahay. Horta SDG gu de wax ay biniaadan sameeyeenoo it's not an ideal, wax dee ideal maaha oo ma garanaysaa 100% perfect. Obligatoryna maaha oo kuma qasbana wadanku inuu feegaro uu kasoo bilaabo zero poverty, zero hunger ilaa iyo, ma garanaysaa, partnership uu feegaro siday dee u kala horeeyaan ma aha. Laakiinse waxaa loogu talagalay uun inuu hago, ma garanaysaa, wadamada doonaya inay gaadhaan horumarka waara. Waxyaabaha aan ka tilmaaman karo waxaa ka mid ah dee wadamadu ama wadanku imika Somaliland oo kale hadduu doonayo inuu SDG ga uu adapt gareeyo una isticmaalo sida qorshaheena NDP 2 iyo NDP 3 gan imika labadaba, ma garanaysaa, ay uu xidhiir la leeyahay, waxa uun in, ma garanaysaa, uu organize garayn karayo dadka fikirkoogii iyo waxyaabaha dee laga rabo ee adduunyada isku raacday, ma garanaysaa, inay horumar ku gaadhaan. Imigana dee technology baaba timidayo, waxa weeyaanba goal ka mida weeyi goalska, ma garanaysaa, yoolasha horumarka waara oo waxaa la yidhaha waa technology for all, in, ma garanaysaa, dadku ay xaq u yeeshaan inay technologyga ay access garayn karaan. 2025 kana waxaa la qiyaasay 2025-ka inuu adduunyada GDP ga uu noqonayo 100, sorry, 60% digital, oo way ninka arkay waxa la yidhahdo cryptocurrency-ga iyo bitcoinsku, oo adduunyadu waxay noqonaysaa cashless society. Xaggaana dee good governance-kii waxbaa kaga jiro oo corruptionkii baa yaraanaya, dee lacagtan cashka jeebadaa la iskaga guranayo moogta ee lala safrayo ee boorsooyinka lagu qaadayo, dee money launderingii ayaa yaraanaya. Marka la yidhaahdo dee waa cashless society la abuuro, dee corruptionkii baa yaraanaya. Corruptionka iyo, ma garanaysa, inay dadka nolosha ku adkaataan xidhiidh baa ka dhexeeya. Wadanka uu corruption ka badan yahay ayay noloshiisu ka qaalisan tahay, ay dadku ay rafaadaan. Marka haddii technologygan la isticmaalo oo dowladdu isticmaasho, wuxuu ka yaraynayaa corruptionkii iyo dee wixii transparent baa imanaya. Technology wuxuu keeni karaa oo kale financial inclusion, oo dee cashkii baa dadka wada gaari karaya markaa, oo dadkii dee saad bay wada haystaanoo, ma garanaysaa, dee aad baa loo kala macaashaya. Waxyaabaha kale jiraana waxa weeye marka laga hadlayo waste managementka, marka laga hadlayo SDG gu dee pillar ka mida weeyaan in, ma garanaysaa, clean environment la helo, ooba saddexda tiire dee SDG gu ku saabsan yahay. Technologygu dee markaa waxay leedahay inay inoo saamaxdo ama awood inoo siiso inuu sameyno recycling, oo ma garanaysaa wixii da recycle garay. Imiga Norway oo kale wuxuu ahaa 2000, I think 2019, wuxuu ahaa wadankii ugu horreeyey ee plastic road sameeya, highway plastiga. Waxay ka sameeyeen dee qashinkii bay ka sameeyeen iyo dee wixii, ma garanaysaa, wastegekii. Kaasoo kalena dee environmentkii dee saasaa haddii recycle la sameeyo, dee xashiishkan faraha badan leh iyo caagadahan iyo bacahan dee waxyaabo kalaa loo isticmaali karaa, oo haddii dee recycling technology uu jiro. Waxyaabaha kale ee isna, ma garanaysaa, haddii la isticmaalo, la isku xidho dee SDG iyo technology uu keeni karo, waxaa ka mid ah Accessibility-ga serviceka dee dowladda oo walaalay waxay ka dhawaajiyeen decentralization. Pillarka 16 wuxuu yidhaahdaa peace iyo security iyo strong institutions. The CCTV-ga iyo biometric datadu waxaasoo dhan waxay sheegayaan in ay security-ga ay qayb ka noqdaan. Waxaa la yidhaahdo maxaa la yidhahdaa surveillance-ka ama waxaa la yidhaahdo in dadka la dabagalo haddii qofka indhihiisii la hayo iyo magaranaysa farihiisii iyo gacmihiisii hayo, dee criminal yahay, uu crime geystay. Dee waxa jira waxa la yidhahdo digital forensics. Xaggii justiceka iyo dee amnigiina dee technologygu dee waxbay qayb weyn ayay mataqaanaa ay ka qaadanaysaa. Xaggan dee strong institutionskana dee way saameynaysayo. Imiga markay waxaad aragteen wasiiradeena ama mas-uuliyiinta marka la isku wareejinayo xilalka, dee waxaa laga yaabaa in waraaqado ay ku yar qoran yihiin A4 magacaan ay ku qorqorin la isku wareejiyo, wasiirku emailkiisa isticmaalo. Inkastoo imiga dee magaranaysa emailo la sameeyey, soo maha? Maxaa la yidhahdaa public domainisa oo dee dowladdu leedahay, computerkiiba ku jiraa xogtii oo dhan oo personal buu kula xidhiidhaa. Marka that kills institutional memoryga ayuu waxaasi dilaya. Marka institutionski sustainable maahe, waa qof de qofna wasaarad ma noqdo. Laakiinse haddii la sameeyo data centers oo xogtii la daadajiyo oo ma garanaysaa una laptopkiisa inay wasaaraddu ahayn qofka dee wasiirka ah, I think institutionkaas wuxuu noqonayaa institution dee sustainable ah oo haddana scratch laga soo bilaabi maayo markuu wasiirka la yimaado, laakiinse institutional memory baa dhisan. Kaana dee technology iyo SDG-ga marka la isku xidho, dee strong institutions ayuu ma garanaysaa uu keenaya. Waxyaabaha aadka u muhiimka ah ee ah clean water oo kale isna ka mid ah dee SDG-ga pillarskiisa oo kale, dee biyihii in la safeeyo waxay u baahan yihiin technology iyo mechanisms. Iminka biyuhu waa qaaliyo, waxaa laga yaabaa dee caagadaa yaree lasoo safeeyey ee biyaha, inkastoo la hubinba tayadooda, mararka qaarkood oo arkaya report ay soo saartay waaxda u qaabilsan tayada, things like that, ay report soo saareen inay yidhaahdeen malaha biyuhu clean maaha. Marka laga hadlayo clean waterna, dee technologygu wuxuu ka qaadanayaa qeyb weyn oo waxaa jira mechanisms jaban oo la isticmaali karo. Dadka marka la leeyahay technologyga waxaa kusoo dhacaya dee wax ama computerized ama things like that. Technology waa agabo. Marka waa qalab aad isticmaali karto ood waxaad doonto markaa u isticmaali karto iyo dee ujeedada ma garanaysa aad leedahay. Dee dimuqraadiyaddana walaalkii Cabdirasaaq baa ka hadlayo. Dee adduunyada kale innaga doorasho baa lasu qabsanayo, waxaa la odhanaya mid baa halkaa laga qaatayo, police stationka la kansaro, oo waxay keentaa scandals fara badan iyo dee ma garanaysaa. Laakiinse meelaha qaarkood dadka waa biometric registration bay leeyihiin, qofka online buu ku codeynayaa. Dadka isregisteray waa la garay, wixii baa laisku eegayaayo, then you can see, waxaad arkaysaa wixii iyo marka democracy-gana ma garanaysaa qayb ka qaata. Inkastoo imiga haddii aad akhrideen book la yidhaahdo 21 Lessons for 20 and First Centuries, wuxuu ka hadlaya wax la yidhaahdo digital dictatorship, oo wuxuu ka hadlayaa dee technologiyadda negativekeeda haddii dee wadamadu ay capacity weyn yeelan waayaan ee dee technologyga magaraysa ay kula jaan qaadaanoo dadka wadamada ku noolay waxaa maamuli doona technologyga. Markaa digital dictatorship concept la yidhaahdaa ayaa jira. Oo dee waxaa la isweydiiyuun dimuqraadiyadda mayna sii wadaysaa imiga, oo dee dimuqraadiyadda baa adduunyadoo dhan stagnant gashay, not only Somaliland and Africa but also other countries also they are struggling to improve their mataqaanaa democracy. Waxay la yidhahdaan reinnovation ama reinvention of democracy see bay noqonaysaa marka. Deetana ninkan wuxuu ka hadlayaa, waa nin Yuhuudi iyo Harari baa la yidhahdaa, waxa la yidhahdo digital dictatorship oo waddankii iska bad qaba ayaa la arkayaa dadkiiyo shuruuc ayna dowladdu soo saarin iyo waxyaaba dowladdu ayna madnuucin dee iska madnuucaya. Taana waxaa la yidhahdaa biotech information ama ma garanaysaa information tech in go'aanka lagu qaato. Marka dee xogtii oo adduunyada baahsan oo dee adduunkuna waa globalized, marka waxyaabahaas oo dhanna dee waxaa mas-uuliyad baa dowladda ka saaran in taa waxyaabahaas oo kalena dee il gaara lagu hayo oo dee technologygii kor loo qaado oo ma garanaysa hadday technologyga industryga privateka ah iyo dowladdu ay kala horeeyaan, dowladdu waxay noqonaysaa very small. Markaa industrygii baa ka weynaanaya and it gonna be very difficult to in dee la controlo. Aad baad mahadsanta.
Aad baad mahadsan tahay, doctore. Runtii waxaan iskaga jirnaa gabagabadii dooda, balse haddana maadaama uu e-governmentigu aada u xiiso badan yahay, waxaan jeclaan lahaa intaa inta ka badan la siiyo. Haddana mar hadday doodahoo dhan inta ahaayeen, kaayaganu qaadanaynaa. Waayahay, dhinacayga midig waxaa fadhiya Cumar oo ka socda shirkadda isgaarsiinta ee Somcable. Kolley shirkadaha dalka waxay ku faaneen iyagu inay ka gaadheen teknolojiyadii meel fiican.
Oo runtii internet fiican ay bixiyaan. Dee dowladdeenana waynu ognahay, alxamdulilah, maanta 30 sano kadib meesha ay marayso iyo inta ay horumar fiican gaadhayso. Wasaaradduna waxay ku jirtaa wasaaradaha iminka ku tallaabsanaya horumar la taaban karo. Muxuu ahaaye, waxaan weydiinayaa su-aasha waxay tahay: idinka maxaa idinka hortaagan inaad wasaaradda isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda amba gaar ahaan dowladda oo kale aad ka caawisaan caqabadaha ka hortaagan inay systemka dowladda loo bedelo e-government? Sidayn la soconno, waxaa jira meelaha qaar aanay weli gaadhin. Idinkuna internet fiican baad haysataan iyo tiknolojiyada wanaagsan. Adoo inoo soo koobaya, walaal.
Bismillah. Waxaa horta case studyga Somaliland, marka waddanka aanu keennay fiber optic connection aad loogu wax badan loogu qaban karayo. Waxaanu markii ugu horreysay, haddaan toos u galo su-aashaada jawaabteeda, kamaanu gaabin. Wada shaqayn dheer baa naga dhexaysa anagii wasaaradda. Wasaaraddu keliya maaha, governmentka isku xidhkiisa. Mid ka mid ah transactionska uu e-governmentku leeyahay waxaa ka mid ah government to government, in bal dowladdu iyada dhexdeedu ay waraaqihii ka dhigto qaab electronica oo ay data centers isticmaasho, maadaama iminka loo bedelay emailadii ay domain ay ku shaqeynayaan. Marka saa daraaddeed waxa aanu iminka laba case study baan halkan idinka sheegi doonaa. Waxaa wada shaqeyn dheer naga dhexaysa wasaaradda maaliyadda oo aanu barnaamijka PFM ka ah ka caawinay in more than 57 points oo ay leedahay inaanu kusoo xidhno barnaamijkeedii centralka. Marka 57 in ka badan point ayaa waxay toos ugu xidhan yihiin xarunta PFM-ka, taasoo halkaa transactionka markaaba dhacaya uu centerka kusoo xidhmayo. Taasoo keliya maaha. Waxaad ogtihiin iminka waqtigan xaadirka ah in la galay ama beryihii labadii sane ugu dambeeyey aynu la daalaadhacaynay xanuunka la yidhaahdo COVID. Shirarkii la xaadirayay way adkaadeen. Waxay noqotay qof walowba inaad laptopkaaga qaadato, gurigaaga adigoo joogaan qofna u dhowaan, inaad halkaa waajibaadkii shaqee ama aad dowladda u haysay ama aad cid kale u haysay inaad kusoo dhigto. Waxaynu in badan ka aragnay dowladda oo ku shiraysa qaab online oo Zooma. Waxa aanu wax badan ka geysanay in aanu provide garayno xarumaha dowladda in aanu ku xidhno fiber optic connection. Dadaalka waanu wadnaa. Waxaa laakiin ugu muhiimsan un hal qodob oo aan fursaddan uga faa'iidaysanayaa. Shirkadda qayb wadaniyada ayaa shaqaysa. Waxaan halkan ka xusayaa dhammaan installationkaanu goobo badan u gelinay oo dowladii inaanu free uga dhignay, taasina ay ka qayb qaadanayso inaanu e-governance iyo inay dowladdu digitalka kusoo dhawaato annagu door weyn ka leenahay oo aanu u barbar oo aanu u suurto gelino inay connectionka fiican helaan. Sidoo kale waxa aanu ugu muhiimsan ee aanu qabanay waxa weeyaan, maadaama ay dadkeennii maanta waqtigan xaadirka interconnection fiican haystaan, inaanu awoodda saarno bal horta xarumihii dowladdu inay isku xidhmaan. Marka sidaa waxaan kusoo koobaya qodob, maadaama waqtigu yar yahay, intan in ka badan waan sii faahfaahin lahaa, laakiin waqtigaa kooban intaasaan kusoo koobaya.
Waayahay, aad buu mahadsan yahay injineerku. Kolley waxaa iska dhow xilligii su-aalaha, laakiin in yaroo daqaa'iqan ka horreysiinaya waxaanan dhiibaya Maxamed Yuusuf. Caqabadaha xalka lagu helayo iyo si guud ahaan sida looga faa'iideysan karo iyo governmentiga, wala noogu soo koob.
Waay, kolley faa'iidooyin badanna uu leeyahay, sidaa laga wada dhawaajiyey, khasaaro badanna uu leeyahay. Marka waxay noqonaysaa in laysku miisaamo khasaaraha uu yeelan karo ama uu keeni karo e-governance-ku iyo faa'iidadiisa. Haddii caqabadaha la soo darsi kara aan wax yar ka taabto, waxaa ka mid noqon kara arrinta technological issues. Saynu ognahay, technolojiyaddu si xawliya bay isku bedbedelaysaa. Maalinba software cusub baa soo baxaya, hardware cusub baa soo baxaya, security systems cusub baa soo baxaya. Taasi waxay u taallaa wasaaradda iyo dowladdu siday ula jaan qaadi lahayd isbedelada imanaya, oo caqabad horle oo kusoo socota inay noqon karto. Waxyaabaha kale caqabadda noqon kara waxa weeyaan xagga maamulka. Waynu ognahay doorashooyin badan baa la galaa, isbedelaa waddanka ku yimaada. Waxaa laga yaabaa xukuumadda hadda joogta ee fulisay e-governance-ka in xukuumadda ku xigta, haddiiba ay cid kale timaado, inaanay ahmiyad badan siin ama fahankii guud ee marka hore ay xukuumaddii hore ka haysatay mid ka duwan ay ka haysan karto. Waa caqabad kale oo ku iman karta In e-governance-ku uu suurtogeli waayo. Ta saddexaad ee caqabadda ku iman kartaa waxa weeyaan dhanka dhaqaalaha. Miisaaniyaddii sanadkii hore wasaaraddu ugu tala gashay waxay ahayd 2 bilyan, oo marka roughly laysku celceliyo noqonaysa $235,000. Waxyaabaha faa'iidada leynu ka hadlayna ee in waddankii oo dhan isku xidhmo, dowladdii oo dhan ay isku xidhanto, intee bay ka tari kartaabaa su-aal meesha taallaa. Waa lacag aada u kooban oo yar. Arrinta dhaqaaluhuna waa arrin ay tahay si strategic ah inay dowladdu uga fikirto sidii ay ma garanaysaa ama dowladaha dee maalgashiga sameeya ay inooga caawin lahaayeen. Xalku muxuu noqonayaa? Xalka aan waxaa kusoo koobi lahaa saddex. Waxa weeyaan, xalku waa inuu horta hoggaan wixii oo dhan wada fahansan, isku xidhi karaa nidaamkan si uu u hirgalo la helaa. Dowladdu markaa waa in ay taa xoogga saartaa. Dhammaan laamaha dowladda iyo hay-adaha kala duwan oo dhani in fahan guud ay horta marka hore ay ka wada haystaan dhammaan e-governance-ku sida uu hana qaadayo waddanka. Ta labaad ee xalka waxaan u arkaa in cilmi baadhis ay wasaaraddu samayso. Waxaa jira waxa loo yaqaano e-readiness: diyaar ma u nahay infrastructure ahaan, diyaar ma u nahay aqoon ahaan, diyaar ma u nahay? In waxaasoo dhan ay dowladdu baadho oo ay soo ogaato heerka aynu taagannahay, si markaa meesha looga dhaqaaqayaa ay fududaan karto. Ta u dambaysaa waxa weeyaan in miisaaniyadaha la diyaarinayo ee wasaaradaha iyo hay-adaha kala duwan ay qolo waliba, hay-ad walba iyo wasaarad walbaaba ay wax kaga darsato hirgelinta nidaamka e governance-ka. Intaasaan kusoo koobi lahaa. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waad mahadsantahay. Saddex qodob aada u muhiima, insha Allah lana dabiqi doono. Iminka waxaan wareejinaynaa mikrofoonka kasoo qaybgalayaasha. Mikrofoonka qaada.
Su-aalaha waxaan rabaa un saddex su-aalood, insha Allah, waqtigii salaadaa dhow.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Kolley technologyga waxaa la sheegay inuu ehelu yahay in dhalinyarada ehelu ah baa la yidhi. Marka aniga Xasan iyo kuma jirno kolley odayaasha. Dowladdeenna haatanna waxaa madaxdeedu waxa weeyaan dadka technologyga ehelka u ah ee dhalinyarada ah, ama wasiirada ama agaasimayaasha. Agaasimo kasta ama wasiir kastana marka lasoo magacaabo laptop waa lasoo qaadaa. Ixsaa'iyaadkii ay wasaaraddu samaysay, only 25% ayay noqdeen dadka emailka isticmaalay at somalilandgov.com.org.
Soo gaabi su-aasha.
Maxay tahay caqabadda hortaagan nimankan dhalinyarada ah ee madaxda ah ee loo doortay dowladda inay hogaamiyaan, inay ku hogaamiyaan systemka la isku wada raacsan yahay, oona qofku mailashii ku soo dhacayo contactka uu sameeyey aanu gurigiisa la qaban intuu Gmail ku isticmaalo? Yaa u xil saaran inay enforce garayso arrintaasi hirgelinteeda iyo emailkeeda?
Waad mahadsantahay. Waad mahadsantahay.
Asalaamu calaykum.
Su-aashaasi Cabdirasaaq bay ku socotaa waan u malaynayaa. Howlaal.
Asalaamu calaykum. Waxaan weydiin lahaa Cabdirasaaq miya wasaaradda, waxaan weydiin lahaa, waxaa jirta iminka arday oo ICT-ga barata oo afkaar iyo hab abuur oo ku saabsan mawduucan e-governmentka oo doonaya inay wax ka qabtaan oo afkaar soo bandhigaan. Marka see wasaaraddu may si arday si dhalinyartu u gaarsiin kartaa wasaaradda afkaarta iyo hab abuurka ku saabsan e-governmentka?
Waad mahadsantahay. Inan labaad baan u dhiibayaa. Hablaha su-aaluhu ku yaraayeen.
Su-aasheeda waxay ka socotaa wasaaradda. Waxaan ognahay e-governance-ga marka la eegayo waa hab lagaga soo guurayo digitalkii loo soo guuray, hab lagaga soo guurayo manualka loo soo guurayo digitalka. Marka wasaarad ahaan dadkeenu ma qaabilaan changeka marka laga hadlayo. Marka wasaarad ahaan challenge-ga idinkaga hor imanaya amba caqabada idinka hor imanaya sidaad u maareynaysan, amba change managementiga aad doonaysaan inaad ku maareysaan maxay yihiin?
Su-aal kale.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta su-aashani shalay baan laftigayga aan weydiiyey. Waxaanan inaan su-aasha aan weydiiyey aan doonayaa, muxuu ahaa, Cabdirasaaq Cabdikariim.
Runtii waxa weeyaan e muxuu marka laga hadlayo e-governmentka marka laga hadlayo, dee dad baa u hela oo nacamte dad baa qaraabo u ah, sida ree hebel iyo ree hebel la odhanayay, rag baa u qaraaba. Waxaa jooga halkan joogana waa dad IT fara badan. Maadaama aad adu aad tahay meesha jooga, kamaad hadal waxa iyagu ka faa'idi lahaayeen. Just only waxaad ka hadashay uun nacamtii wixii aad haysay un baad ka hadashay as like advertisement. Laakiin waa inaad adiguna, maadaama dhalinyartan ay u tahay 2000kii waxay u badan yihiin oo dee dadkii teknolojiyadaba lahaaba ay tahay, aanan dadkii waaweyn aan marna ilaaweyno, maadaama yihiin iyaguna dheeman ay yihiin oo gool ay yihiin, sida odaygaa ugu weyn oo kale oo aan aad iyo aad baan u jecel lahay. Marka adiga waxaan doonaynaa inaa chanceska ay dhalinyarta 2000 wixii dhashay ay ka faa'idi karaan, maxayse kula qaban karaan adiga waxqabadkay kula qaban lahaa inaad noo tilmaanto.
Aad mahadsanta.
Aad baad umahadsan tahay, aad baad umahadsan tahay. Weji aanan su-aasha siinin baan siinay ninka.
بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Su-aashaan weydiinayo ballanku panelku waxay noqonaysaa, say moderatorkuna marka dhawaajisay, muxuu noqonayaa roolka ay ka qaadanayso nidaamka horumarineed tiknolojiyadda Somaliland amba nidaamka koriinka ay sameynayso tiknolojiyadda Somaliland, inagoo ka eegaynaa dhinaca e-governmentiga? Aad baa umahadsantihiin.
Aad baad mahadsantihiin. Waxaan rajeynayaa su-aalihii.
Su-aasha u dambaysa xagga dambaan geynaya. Intiina kale website-ka kusoo dira. Inantaasa weliba u dhiibaya.
Bismillaah. Su-aashayda waxaan weydiinayaa agaasime Cabdirasaaq, maadaama loo gudbayo e-governmentka, waan garan karnaayo dhalinyartu marka laga tago odayaal waaweyn baa jooga wasaaradihii. Maxaa idinka yaala? Sidee se loo fahansiin karaa? Maxaad policy ka soo saarteen dadka waaweyn inay ku dhaqmaan e-governmentkii?
Okay, way dhantay. Panelkan kusoo wareejinaya.
Aad baad mahadsantihiin dhammaantiin. Waxaad moodaa in wasaaraddii xaggeedii ay u leecday markaad ku lahaa waxaan u baahannahay waqti faraha badan, saasoo kale weeyaan. Runtii su-aalo Cabdirasaaq waa ku wada waajahayin, balse waan ka kala yaro leexinayaa qaarkood. Su-aasha koowaad waxaan siinayaa Maxamed Yuusuf si uga jawaabo Adara Xasan su-aashuna weydiiyey.
Waay, dhalinyartii la magacaabayay, agaasimayaashii iyo wasiiradii waa lasoo weeraray. Marka kolley mar kastoo reform la sameynayo oo nidaamka dowladda wax laga bedelayo habkay u shaqayso, waxaa horta marka ugu horeysa lagama maarmaan ah in la sameeyo xafiis reformska qaabilsan. Iminka sidaan ogahay dowladdeenna waxa socda isbedello badan baa socda. Dhanka PFM-ka waa laga sheekeeyey, hay-addii shaqaaluhu way ka sheekaysay, halkan waa ta reform laga wado e-governance-kiiya. Horta dowladdu number one waa inay samayso xafiis u qaabilsan oo dedicated ah reformska waddanka ka socda. Haddii kale waxay u ekaanaysaa qof gurigii uu deganaa qola daaqadda ka shaqaysanayso, qola albaabka bedelayso, qoloba waxay bedelayso. In waxaasoo dhan hal mid laga keenaana way adkaanaysaa. Caqabadda markaa la soo derista ee dhalinyarta imanaysa ee dowladda kusoo biiraysa ama kuwii horeba soo jiray kusoo biiraysa waxa weeyaan inaanay helin chance ah meel laga hago waxaasoo dhan, oo qofkii marka la siiyo waxa u yaalla institutionka loo soo magacaabay la yidhaahdo reformskaasaa socda, halkaasaad kala jaan qaadi kartaa, wuu ku qasbayay qof kastoo lasoo magacaabaa inuu la jaan qaado. Anu taasi baan isleeyahay. Ta labaad een kaga baxaya waxa weeyaane laga yaabo in 25% oo number aada u yari ay isticmaalaan IT infrastructure-ka waddanka ee gaar ahaan public sectorku uu hooseeyaa siday aniga ila tahay. Waayo dhowaanun bay ahayd markii wasaaradda tiknolojiyaddu ay soo saartay in wasaarad walbaaba ay yeelato waax u qaabilsan IT-ga. Waa markaa 30 sano ka bacdi, waxa laga yaabaa 2 sano ka hor uun in la magacaabay. Marka iyadana waxaa laga yaabaa in caqabadaas oo kale ay weli ay jirto, laakiin laga baxayo insha Allah. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxma. Labada su-aalood ay ku kala weydiiyeen agaasime labadii hablood, uga jawaab adiga soo koobaya.
Horta dhammaan dhalinyarta aad baan ugu faraxsanay inay su-aalaha ayna weydiiyaan.
Su-aalaha iyo su-aalo ka badan ba waan rajaynaynay inaydna weydiisaan. Portalna formna waan idiin sameynay. Formkaana wixii qoladii aan chance u helin inay su-aali na weydiiso, formkaa kusoo submit gareeyaan amba ha kusoo diraan. Ardayda e-governmentka baratay amba xirfadda u leh, maxaad wasaarad ahaan ka yeelaysaan bay inantaasi na weydiisay. Waad ogtihiin oo kolley social media iyo wax badan waxa weeye waad kala socoteen inaanu de horta waa wasaarad iska dhalinyarba, waa iska wada arday. Waxa joogaa waa macallimiin iyo arday uun waxa joogaa. Dhalinyarta aad baanu usoo dhaweynaa. Qorshahaygana way ku jirtaa inaanu lafteeda dadaalka aanu sii xoojino. Waxaad ogtihiin inaanu hal abuurnay iyo waxyaabo badan aanu u furnay. Waa in waxaad ogtihiin inaanu tartanno u qabanay. Waxaad ogtihiin inaad trainings meelo lagu train gareeyay inaanu u furno, ay ka mid tahay xarunta hal abuurka oo dhowaan aad la socoteen inaanu furnay. Keliya ma aha un inaan training siinay, waxa kaloo aan u baahannahay waxa weeye inay wixii ay afkaar hayaan iyo wixii ay u qorshaysan amba ay ka fikirayaan inay nagu soo biiriyaan, islamarkaana aanu ku darno waxa weeye ku talagalkayaga, si aanu waxa weeye uga dhigano points aanu ku dhaqaaqno. Marka su-aasha inaan ka jawaabaan filayaa. Haddaan u wareego inantii ku xigtay ee challengeska weydiisay, mise inan buu ahaa inankii challengekay weydiiyey. Kolley waxaan kuu sheego iminka markii dhaweytaan idiin sheegayay in aanu dee e-governmentkan ba aanu 3 sanaba wadnay, 2 sanaba wadnay. 2 sano waxyaabo badan laguma gaadho. Waxa weeye hore waanan maamaaho, waxaynu Roomo maalin laguma wada dhisin baan idhi. Marka waqti horta way u baahantay, waqti waxa weeye aan ku gaadhsiino. Marka challenge badan baa kolley soo baxaya, challenge badan baa soo baxayo. Challenge ay ka mid tahay muxuu ahaa wacyigelin oo kale, dadkiiyo aan waxa weeye sida iminka uu sheegaysay inantaasi, waxa weeye dad waaweyn baaba ka shaqeeya institutionska. Waxa weeye institutionska inaad IT gaadhsiiso dad waaweyn oo in badan ilaa dhowr iyo 30 sano amba waxa weeye labaataneeyo sano kusoo shaqeynaya manual, inaad mar qura tiraahdo waxa weeye u wareeg technology, way iska adagta. Marka challengeyadu way badan yihiin, challengeyo badan oo aanu ka soo baxnayna way jiraan, qaar badan oo dee imika Na wajahayna way jiraan.
Soo yar gaabi, Cabdirasaaq.
Insha Allah waxa weeye kuwaana waanu waxa weeye waanu xallin doonaa insha Allah. Haddaan u wareego dadka xirfadda leh ee ka faa'iidaysta amba ka faa'iidaysanaya e-governmentka, inankaasi weydiiyey e-governmentka, hadalkayga waxaa ku jirtay in waxa weeye buddhaxaadku inuu yahay waxa weeye sidii loo gaadhsiin lahaa citizenska amba qeybaha kala duwan ee bulshada serviceska dowladdu ay qabato. E-governmentku waa intaasuu ka hadla. Waxa weeye waa waxa qayb ka mid ahba intaa ka hadashay in citizenka wax la gaadhsiiyo. Waxa weeye halkaan u dhididanaye aan waxa weeye u howlanay waxa weeye citizenka sidai ay usoo gaari lahayd waxa weeye xogtii amba waxyaabo uga baahnaa dowladda. Waad ogtihiinoo portal baanu sameyno. Portalkaasi waxa weeye citizenku inuu warka dowladda inuu halkaa ka helo aan ugu talagalnay, inuu warka halkaa ka helo ayaan ugu talagalnay. Marka portaliska iyo emailiska iyo waxaan sheegayaba waxa weeye waxay ka mid yihiin waxyaabahan rabnay inaan citizenka aanu gaadhsiino. Kolley intaasay su-aaluhu haayeen. Haddaa su-aalo kala qabtaana halkaa waxa weeye kusoo submit gareeya. Insha Allahna si tafaasiilshan baanu idinku soo jawaabi doonaa. Formkana email baa ku jira, emailkaasaan idinku soo diri doona hadduu Ilahay idhaahdo. Waad mahadsantihi.
Waxaan hadda siinayaa commentkii u dambeeyey agaasima waxda IT-ga, Maxamed Saxardiid.
Okay, bismi illahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan u mahadnaqayaa participantska sida fiican ay uga qayb galeen. Taasi waxay muujinaysaa un inaad aada u fahanteen dee waxa laga hadlayo, danaynaysaan. Waxaan rabaa dhowr qodob oo common yaro koob koobana inaan raaciyo insha Allah, maadaama uu yahay mawduuc aada loo fahmayo halkan u soconnana. Marka laga warramayo in e-government loo guuro, waxaa jira qodobo dee lagama maarmaana in la qaado. Qodobadaa waxaan rabaa inaan in yaro kooban ka idhaahdo qodobada loo baahan yahay iyo waxaanu ka qaadnay ama wasaaradda isgaarsiinta iyo tiknolojiyaddu ay qaaday. Qodobka ugu horeeya wuxuu ahaa ready assessment in la sameeyo amba readinesska in la eego dowladda Somaliland diyaar may u tahay amba bulshada Somaliland in la hirgeliyo e-government. Haddaad taan in yaroo kooban isan kaga jawaabo waqtigaa yare, wasaaradda isgaarsiinta iyo tiknolojiyaddu 2018-kii waxay cilmi baadhis la sameysay ku xidhiidha arrinka jaamacadda Hargeysa, kaana waa la sameeyey. Pointiga labaad oo ah regulationka amba shuruuc baa loo baahan yahay marka meel loo guurayo. Haddaad dib u booqataan mareegta wasaaradda amba website-ka wasaaradda, waxaad ka helaysaan strategic plankii e-governmentka ee 4 yearska, kaasoo ay ku wada xusan yihiin dhammaan qodobadan laga wada hadlay oo dhan.
Bit by bit ay u xuseyn, insha Allah. Kaana waxaan jecelahay inaad halkaa ka booqataan, halkaa ka eegtaan, feedbackna soo celisaan. Number three, waxaa laynaga rabaa markaynu hirgelinayno infrastructure oo ah laba qodob baynu infrastructureka ka xuseynaa. Marka qodobka koowaad waxa weeyaan connectivity-ga. Inagoo ugu mahadnaqayna shirkadeena isgaadhsiinta si guud, waxaynu ku jirnaa Somaliland ahaan wadamada ugu jaban xagga connectivity-ga amba internet accesska marka la barbar dhigo qaaradda Africa iyo adduunkaba. Marka kaas wuu inoo hirgalay. Qodobka labaad aynu uga baahannahay infrastructureka waxa weeyaan energy-ga, waa tamarta. Falilaahi alxamdu, magaalooyinkeena waaweyn tamar fiican baa ka jirta, laakiin weli still waxay caqabada ka jirtaa ruralkeena amba dhulka miyiga ah. Insha Allah kaana waxaynu ku hor jirnaa in loo bedelo green energy laydinka sheekeynayo, aynaynu solaris iyo qaabab kale ku xalino. Taana insha Allah waa lagu guda jiraa. Qodobka afraad aynu u baahannahay si loogu guuro waxaa ka mid ah skillka, xirfadda, oo kay dadkuna weydiinayaan ayaa u helada, waa ti la isweydiinaya. Iminka waxaynu sameynay human skill baynu rabnaa inaynu sameyno. Sidii Maxamed Yuusuf idiin sheegay, 2020 waxaanu asaasnay waaxda la yidhaha waaxda ICT-ga, kaasoo lagu soo daray dhammaan laamaha dowladda oo dhan. Waxaan tababaro u qabanaa oon ilaa iminka hadda capacity building ku wadnaa dhammaan waaxaha IT-ga, wasaaradaha amba laamaha dowladda oo dhan. Insha Allah waxaan jeclahay inaguna inaad qayb ka noqotaan. Xarumaha abuur baanu samayno, intaasoo tababar ka socdo. Kaana waxaan jeclahay inaan intaan kaga baxo. Society awareness baa loo baahan yahay, bulshadu inay waxaan kula fahantaa dee muhiima. Haddaad beri dhowd wasaaradda dib u daawanaysa, waxaan bilownay tabliiqa IT-ga wax la idhaahdo, oo inaanu gobollada kusoo marno, inaanu gaadhsiino bal in IT-ga iyo faa'iidadiisa iyo dhinaciisa xunba la iska yar ilaaliyo. Taana waxaad ka ogaan doontaa page-ka wasaaradda insha Allah. Qodobka u dambeeya raba amba qodobada u dambeeya raba inaan kaga gudbaa waxa weeyaan, waxaynu u baahan nahay service provider systemskii, dee platformskii aan waxaan lagu isticmaalay. Waxaa inoo jira halkan ka arkayseen Somaliland National ID baa inoo jira, waxaa inoo jira central banku systemyo ku shaqaynayo, waxaa jira qaar ay ku shaqaynayso wasaaradda maaliyaddu. Platformskii waa inoo diyaar. Kuwaasna waxay qayb ka yihiin, waxbaa inoo diyaara, waxna way inoo dhiman yihiin, laakiin wax wanaagsan baa inoo diyaara insha Allah. Qodobkan kaga baxaya kale u dambeeya waxa weeyaan, platformskani waxay u baahan integration X-Road. Iminka waxay wasaaraddu la wadaa hay'adda ICDF ee Taiwan inay kala shaqayso in nidaamyada dowladda la isku xidho dhammaantoodba, kaasoo samaynaya inaynu exchange datada la isweydaarsan karo, si fududna loo heli karo. Tusaale waxa idinku filan, in yar, one minute, tusaale waxa idinku filan hay'adda shaqaalaha dowladda imika presentation halka ku sharaxaysay waxay ku xidhan tahay national ID-gii, waxay ku xidhan tahay sidoo kale waa maxay central bankigii. Qodobka u dambeeyo Maxamed Yuusuf baa ka dhawaajiyo, dee waa budgetka, waa kan ku xidhayana. Budgetka saad la wada socotaan miisaaniyadda ku jira aad buu u yaryahay still. Intay dowladdani jirtay Muuse Biixi hogaaminayay waa xilliga la bilaabay, korna loo qaaday. Waxaanu dadaal ugu jirnaa in budgetka aynu u baahannahay marka e government loo gudbay u badan yahay aynu sanad kasta insha Allah increasing ku samayno, bulshaduna nala fahantay inaasan kusoo ururinay.
Waad mahadsan tahay. Commentkii shirkadahaan siinayaa, shirkadda ayn soo gasho waxaan filaya internet intaa ka jaban inay weliba soo wado. Talo Mukhtaar Faatax muxuu inoo sheegaya?
Bismillaah. Madashu way salaaman tahay, si gaarana panelkuu salaaman yahay. Waxaan jecelahay uun inaan comment gareeyo. Kolley infrastructureku sidii horey looga dhawaajiyey ama si gaarana Cumar ka dhawaajiyey, dee shirkadda Somcable way dhammaystirtay oo xarun kasta oo dowladeed oo Somalilandna xadhigga fiber optic xawaaraha badan lihi waa ku diyaar. Taasina waxay ahayd dee pillarska ugu muhiimsan sidii doodeenna ka muuqatay, muxuu ahaa e-governmentka. Markaa waxaa maskaxdayda aan siro weydiiyey, tolow caqabadaha aynu hortaagan xagga e-governmentka, maadaamaan aada uga hooseyno, ma la tirin karaaye, ma la odhan karaa hadda one, two, three caqabadahaas aynu hor yaallaa? Laakiin waxaanan rajaynaynaa inaanu wakhtigaasi kusoo afjarno oo wakhtiga intaa leeg baanu kusoo dhammaystiri doonaa. Inahaasi ma la odhan karaa baan isweydiinayey. Wasaaraddu hadday markaasi ka jawaabi kartana waa halkeega, haddii kalena sidaas un baan jeclaysay inaan comment gareeyo. Waad mahadsantihin.
Su-aasha.
Su-aashaas si kooban haddaan uga jawaabo, waxa weeye challengesku way badan yihiin oo iminka shirkadda soo gasho waxaa jirta assessment aanu samayno. Waxa weeye iminka siduu Saxardi sheegay, assessment hore aanu samayno 2018, shirka waxoogaa ka horna assessment kale aanu samayno, dhammaan dowladda institutionskeeda aanu soo wada marnay. Soo gasho waxay ku jirtaa shirkadaha ugu horeeya ee ay bixiya internetka dowladda siiya ee weliba lagu tiirsan yahay ee wasaaraddeedu lafteedu ay ka qaadato. Waxa weeye Connectivity-ga marka la eegana, de waxa weeye marka institutionska assessmentka aanu sameynay, 100% institutionska dowladda dowladdu dhammaan internet way wada haystaan. Waxa weeye institution aan internet haysan ma jiro. Markaa taa alxamdulilah ayaanu leenoo connectivity-ga iminka laga dhawaajinaye, waxa weeye dhowrka qof ay ka dhawaajiyeen, connectivity fiican waa ka wada jira institutionska. Waxa weeye de kolley caqabadana way jiraan. Waxa weeye caqabadahaasna waxa weeye marka la markay soo
Waad mahadsantahay, Cabdirasaaq. Panelka hal mar sacabka loogu celiyo. Way mahadsan yihiin. Waad iska kici kartaan. Safa